Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeyga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeyga maanta ugu door korroonaya waxaa ka mid ah Mursal oo qoraal xasaasi ah u diray beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey qarax maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Goorma ayaa la qabanaya doorashada kursi ka bannaan golaha shacabka? Golaha shacabka oo maanta kulan ku leh Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dalab xasaasi ah hordhigay Xaaf. Ciidanka xoogga dalka oo kordhiyey howlgallada lagu beegsanayo argagixisada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkeyga maanta. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Janwari 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ayna ku bilaawna warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax isnidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walaxa qarxa, kaas oo barqadii maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa inta badan jugtiisa laga maqlayay xaafadaha Muqdisho, iyadoo ay warar kala duwan ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay qaraxa. Gaariga qaraxa ayaa ku jiray saf lagu baarayey gaadiid sugayey in la hubiyo si ay u maraan kontarool ku yaala halkaasi oo lagu ilaaliyo xarunta madaxtooyada qaranka. Warar hordhaca ayaa sheegaya in qaraxa ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa shan qof, ayna ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa ku burburay gawaari xilligaasi ku jiray safka baaritaanka. Ilaa iyo hadda ma jirto cid faahfaahin guud ka bixisay qaraxaasi. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale haatan wada baaritaano dheeraad ah oo ku aadan qaraxa, kuwaas oo xiray gebi ahaanba Sayidka. Qaraxan ayaa ku soo aadaya maalimo un kadib markii qaraxii xoogganaa ee 28-kii bishii hore ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaaro badan. 2020-ka oo hadda bilow ah oo taariikhda maanta 8 tahay waa qaraxii ugu horreeyey eena ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa warqad ku aadan doorashada soo socota ee 2020-ka ilaa 2021-ka u diray xubnaha beesha caalamka. Warqadan ayaa sidoo kale looga hadlay sharciga doorashooyinka oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka. Gudoomiye Mursal ayaa xusay in sharcigan uu waafaqsan yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, islamarkaana uu muhiim u yahay doorashada la qorsheynayo. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in doorashadu ku dhici doonto wakhtigeeda, islamarkaana muddo kororsi uusan jiri doonin. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray degmooyinka iyo koraasta xildhibaanada gole farsamo baarlamaaneed ayaa la samayn doonaa mustaqbalka dhow si looga diyaariyo qabyo qoraal gaar ah oo ku saabsan qaababka loo adeegsan doono hagitaanka sida loo qeexi doono golaha shacabka iyo koraasta loogu qoondeeyey goob walba. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in guddiga doorashooyinka qaranka ay haatan wadaan wadatashiyo guud oo ay la yeelanayaan daneeyayaasha iyo dowlad goboleedyada, taas oo loogu gol leeyahay sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka waxay wada tashi ballaaran la yeelan doonaan daneeyayaasha ay qusayso oo ay ku jiraan dowladda xubnaha ka ah federaalka, kadibna waxay u soo bandhigayaan ee soo jeedin ah kalfadhiga xiga ee baarlamaanka. Doorashada Soomaaliya ee soo socota oo aan weli la isku fahmin nooca ay noqonayso ayaa waxaa jira ismarinwaa u dhexeeya dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa iclaamiyey in la qabanayo doorashada kursi ka bannaan golaha shacabka ee Soomaaliya, kaas oo uu ku geeriyooday mudane ka tirsanaa golaha aqalka hoose. Kursiga doorashadiisa la qabanayo ayaa waxaa ka geeriyooday, Allah u naxariista akis, Xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdalla oo ku geeriyooday weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada 23-kii bishii Maarso ee sanadkii hore ee 2019-ka, xilligaas oo uu ku sugnaa xafiiskiisa wasaaradda, isaga oo sidoo kalena ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in doorashada kursigan ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo deegaan doorashadiisu ay tahay 12-ka bishan. Ayaa la faray odayaasha in ay diyaariyaan ergadii dooran lahayd kursigaasi bannaan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka deegaanka, dagaalkaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Boolsokor oo 20 kilomitir u jira degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay ayaa sheegay in dagaalka uu saddex goobood ka kala dhacay, islamarkaana maleeshiyaad dadka deegaanka ah ay weerar ku qaadeen xarumaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda degmada Qansax Dheere, Cabdalla Maxamed Saney, ayaa sheegay in dagaalkaas Al-Shabaab loogu dilay afar xubnood, sagaalkana lagu dhaawacay, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka, taasi oo keentay in dadka deegaanka ay hubka qaataan lana dagaalamaan Al-Shabaab. Maanta oo Arbaca ah kuna beegan 8-da bisha koowaad 2020-ka waxaa jira kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Kulanka Golaha Shacabka ayaa waxa uu ajanduhu yahay akhrinta labaad ee hindisa sharciyaadka jaangooynta iyo tayadhowrka. Sharcigan ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga ayaana sheegay in sharciga muhiimad gaar ah u leeyahay Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qadka isgaarsiinta kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo haatan abaabul siyaasadeed oo ka dhan ah dhismaha maamulkaasi ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu Xaaf ka dalbaday joojinta ololaha siyaasadeed oo uu ka wado magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dhankiisa madaxweyne Xaaf uu dowladda weydiistay in 20 xildhibaan laga siiyo baarlamanka cusub ee Galmudug, sida Ahlu Sunna oo kaleeto. Dhinac kale waxaa Gaalkacyo ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamo kala taabacsan Xaaf iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug ayaa u muuqda inuu ka baxay heshiiskii uu la galay dowladda federaalka ee ku aadanaa dhismaha maamulkaasi. Axmed Cumar Yuusuf ayaa ka mid noqday tobanaanka Soomaalida ahaa ee wax ku noqday falkii foosha xumaa ee 28-kii Disembar 2019-kii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Yuusuf oo ka mid ah dadka ka shaqaysta dhismaha guryaha ee loo yaqaano fundiga ayaa abaar 7-dii qadar 30 daqiiqo ka soo baxay isgoyska hoyga ay ka degan yihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka caasimada Soomaaliya. Nasiib darro, isaga oo maalintaas qorshihiisu ahaa in uu u shaqeeyo lacag uu ku kaabo qoyskiisa oo u ahaa qofka keliya ee u dhaqdhaqaaqa, wuxuu la kulmay xasuuqaasi. Sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya, 79 ruux ayaa ku nafweyday falkaas oo Al-Shabaab sheegatay, waxaana badankood ay ahaayeen arday iyo shacab, iyadoo dhaawac uu ka badan yahay 100 qof. Ururka gacansaarka la leh Alqaacida ayaa tilmaamay in hadafkoodu ahaa kolonyo Turki ah oo meesha maraysay. Ugu yaraan laba ajaanib ayaana ku dhimatay qaraxaasi. Isagoo u waramay telefishinka Somali Cable ayaa Axmed oo ka mid ah bukaanada weli la ildaran dhacdadaas ayaa dib u celiyey xasuustiisii maalintaasi. "Iyadoo dhibaatadaas aan la kulmay, cid qaada ayaan waayey," ayuu yidhi, isagoo ku daray: "Isbitaal Madiina ayaa la ii geeyey, hal saac ayaan tuugayey." Aabe Cumar oo meyr beelay markii ay soo gaartay akhbaarta dhaawaca wiilkiisa ayaa dalbaday in laga caawiyo sidii wiilkiisa u heli lahaa daryeel caafimaad, maadaama xaaladiisu kusii darayso. Sida laga dheehan karo muuqaal laga soo duubay, Axmed ayaa weerarkaasi islaamiinta ahaa ku waayey mid ka mid ah lugihiisa. "Maadaama aan lacag haysan, waan soo lugeeyey. Intii dhexda ku soo jiray ayaa la isoo wacay, waxaana ku dhahay waan soo lugaynayaaye isuga, ilan meesha isbitaalka jeebkaaga lacagta ayaa xukunta," ayuu xusay. Dhaawacyada wax ku noqday qaraxaas qaarkood waxaa loo qaaday Turkiga iyo Qatar. Shaqada daabulista waxaa maamulayay guddi uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale, sida ku cad dukumentiyo aan aragnay, dhaawacyada loo qaaday ayaa la liisgareeyey habeen ka hor maalinta qaaditaankooda, waxaana lagu soo xulay sida ay xaaladoodu u liidato. Inta lagu guda jiray waraysiga, Axmed ayaa sheegay in uu ka mid noqday dadkii liiska lagu daray, balse faquuq looga reebay safarka dibadda. Ma cadda halka loo qaadi lahaa, Turkiga iyo ama Qatar. "Annagoo been kuu sheegayn, waan ka mid ahaa, weliba qofka saddexaad ee la qoray ayaan ahaa," ayuu ku adkaystay, isaga oo tibaaxay: "Markii ay yimaadeen si jees jees ah ayay ii dhinac mareen." Ma jiraan dhinacyo madax bannaan Oo xaqiijinaya eedeynta Axmed, walow mas-uuliyiintu diideen in ay ka jawaabaan arrintan. Wuxuu raaciyey, qof ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Madiinaha ayaa hal saac ku tuugayey, "War ninkan qaada." Waxay dhaheen, "Ma qaadayno, wuu soo urayaa." Jees jees ayay iigu dhinac mareen. Dhakhaatiirta see tahay way iigu imaan waayeen, lugtii way iska sii urtay, ayuu Axmed ku soo afjaray, isagoo muujinayay in uu ku qanacsan yahay qadarta Alle, balse uu aad ugu xun yahay qaabka loola dhaqmay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.